Waxaan joognaa iminka safaarad, gurigii safaaradda Soomaalida ee dalka Jarmalka. 30 sano ka hor ayay ahayd guriga safaaradda. Hadda waa qabyo, waa meel xidhan, cidima gasho. Bal waxaan isku dayaynaa inaanu geli karno haddii sharci noo suuro gasho, insha Allah. Saad aragtaan, waxaa ka buuxa qashin iyo qudhun. Albaabkii ma geli karno, sababta ah sida lanoo sheegay waa la xidhay oo looxaasaa lagu xidhay markii albaabka la jebiyey, oo waxay ahayd meel dadka derbijiifka ee khamriga ku cabaan. Sidoo kale waxaad ka arki karaysaa banaanka haddaad aadid meelaha markaasi daaqado jajaban iyo alaabooyin fara badan oo markaasi la burburiyey, sida albaabada daaqadaha xagga sare ku yaallay ee baalkoonka albaabadiisa markaasi burbursan. Runtii waa hanti dowladeed, hanti ummad Soomaaliyeed oo sidaasi u burbursan. Gurigiina waad aragteen. Xaggaas sare haddaad ku aragtid waxaa ku yaalla loogadii safaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Runtii aada u qurux badan, laakiin dhismuhu uma qalmo safaarad hadda marka la joogo, sababtoo 30 sano ayuu saa u burbursanaa. Safaaraddii baan ka joognaa. Dadka dariska baa noo sheegeen in ay isticmaali jireen niman drogaystayaala, dadkan nolosha ka dhacay ay gudihiisa geli jireen, khamriga ku cabi jireen. Markii dambe ay dab ku fureen oo dabka awgii ay boolisku yimaadeen. Markii dabka la damiyey ay albaabadii xidhan. Sidaad aragteen, albaabka hore ee laga galo halkaasi ku yaalaa. Albaabkaasi wuu xidhan yahay oo shakhsiyan gudaha ayaan ugasnin lagu galaa, lama geli karo. Saa daraadeed way adag tahay inaad gudihiisa gashid meesha. Xaafadda deriskeeduna runtii waa deris aada qurux badan, meel qurux badan bay ku taallay marka la eego 30 sano ka hor, 80-meeyadii iyo wixii ka horreeyey. Intaan Boon joognay kolley labadaa shay ayaa ugu muhiimsan markaa Boon timaadid inaad soo aragtid: gurigii safiirka safaaradda Soomaaliya iyo markaasi qoyskiisu deganaayeen, iyo safaaradda xafiiskii safiirka iyo shaqaalaha safaaraddu ay ku shaqeyn jireen. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Intaasuma idinka soo gudbin karayna, sababtaa gudaha lanooma ogolaa oo sharciyan dowladda Jarmalka ma ogola in gudaha loo galo. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Suldaan iyo Muuse oo inala socday. Waa idinka.